Allo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Naagtan islaantan shalay ayaa lagu dilay Muqdisho iyadoo masaajid u qaybinaysa niman masaajid inay ku dilaan dad muslimiinoo tukanaya, madax tukanaysa rabta Muqdisho. Dumarow, in badan ayaa itiraada, "Mama Soomaaliyay, waad qaldan tahay." Hawraan kugu soo celiya, video baan samaynayaa. In badan ayaa igu tiraahda, "Maama Soomaaliyay, dumarku sidaa maahan, Soomaaliya sida qof kale sidaa maahan." Hadda kahor, hadda videoan hadda duubayay, waan kaan la hadleeyay caruur Sweden lagu dhibay, ayaan waxaan iri ragga Soomaaliyeed waa dabki, innaga dumarkuna in badanoo naga mid ah waxay ahayd qoryihii lagu shidayay oo afuufayo saa u holcinayay. Aad waxaan uga xumahay oon aada uga xumahay hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed maanta in ay dhex gasho fisqiga iyo xumaanta iyo fidnada iyo cuqubada ragga Soomaaliyeed ku socota, inay dhex gasho Shabaab iyo waxaan Rabbi iyo Rasuul toona aqoon iyo wax diinta Islaamka iyagu la dagaalamayo oo laynaya Islaamka iyo waxa noocaas, inay dalkeeda burburkiisa iyo dadkeeda layntiisa hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed inta laga dhaadhiciyo ay dhinaceeda ka gasho ayaan aada uga xumaa. Aad iyo aad aad baanan ugu faraxsanahay Ilaahay ummadda Islaamka inuu ka qabtay. Aad baan ugu faraxsana. Haddaan xumahay anigu in ummadda iyo caruurtaba laga dhex saaro waa jid, waa xaqa, waayo haddii kale waan fidnaynayaa. Middaa waxay u badan tahay inay hooyo tahay oy caruur ka soo tagtay. Waan baahanahay, baktiga looma cuno. Ani wiilashaan dhalay baan gaajo usoo xabaalay, maantana waa ikanaa, waayo xaaraan waxaan ka doortay xalaal. Maalintai waxaasoo dhan igu dhacayeen, ugu 19 jir iyo dhowr, 19 jir iyo dhowr iyo 20 jir baan ahaa. 120 option oo kaloon lacag ku helaa iyo furnay, laakiin waxaan ka doortay hadalkii aabbaha inaan xasuusnaado. Aabbo, magacna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Aabe, mafacu hadduu kaa tago waa kuu soo noqda, laakiin magacu hadduu kaa dhinto kuuma soo noqdo. Aad baanan ugu faraxsanahay aabbahay inuu dardaarankaa iga tegay, ayadoo saa bistoolada ugu qaybinaysa, bistooladii lagu dili lahaa dadka Islaamka oo masaajidka Ilaahay ku jiro ayaa lagu qabta, waana la dilay. Aad baanan ugu faraxsanaan ugu hambalyaynayaa wiilasha mujrimiinta dadka ka qabteen shaydaamada ah. Hooyooyinka Soomaaliyeedow ee Muqdisho deganow, ma arkaysin midda la dilay? Waxa wax dilayaa guryihiina, guryihiinay ka yimaadeen. Waxa caruurtiina iyo waalidkiina iyo walaalihin qarxinayana guryihiinay ka yimaadeen. Waxa guryihiina qarxinayana guryihiinay ka yimaadeen. Reer Muqdisho, qofna asxaan ha ugu samaynina. Haddaad wiilkaaga yahay, hadduu gabadhaada yahay, hadduu dariskaaga yahay, hadduu ayaydaa yahay, qofka idin qarxinaya iska qabta. Meel kastood joogtiin Soomaaliyay, qofka magaciina iyo sharaftiina iyo nabadgelyadiina halaynaya iska qabta. Hadda waxaa laga yaabaa inuu qabiil soo doodoo dhaho, "Heblaay dariiqa iska socotay waa la dili, waa la dili." Daraad wixii Yariisow qarxiyeyna oo soo adeegsadeen markay tabar gabeen tali qashinka iyo qurinka terroriistaha liciifka ah oon tabarta lahayn oo awoodda lahayn, markii meel walba sidaa inta la isugu tagay, Ilaahay say wax u holcinayeen iyagii u holciyey oo ciidanka Soomaaliyeed oo sharafta leh ugu galeen guri walba inta ka dhexleh Awdhiigle iyo Shabeellada Hoose iyo meel walba saa loogaga qaaday, ilaa Galmudug, ilaa meel walba. Ay waa firdhad laflacaarig ayay dumarkii kusoo gabadeen. Markii dhallinyaradii wiilashii aqliyeen oo dowladdii iyo shacabkii iskaashadeen oo raja soo dhalatay oo wiilba walba raja gashuu yiri, "Dalkaagii baa nabad soo noqonayo, tuugo aan wax walba xadayn Alla keenay iyo wax tuugadii la dagaalamay maya ku leh." Wiil walba rajo yeeshay ayay wiilashii ay ku yaraadeen Al-Shabaab ay sasabanayeen. Markaasay dumarkii usoo dhigteen.
Oo hooyan single mother oo carruur korinaysa inta xoogaa soo siiyaan leeyihin, orada qoobka qaadadaan lagu garanayn, oradoo gabadhaa isqarxiyo. Qof xun dumarna waa leeyahay, ragna waa leeyahay. Qof xunu qabiil male, qof xunu ehel male, qof xunu rag iyo dumar male. Shaydaan qofku dhex gala, shaydaan baa dhex galay. Qofkii camal shaydaan samaynayana shaydaan yuu u shaqaynayaa. Shuqul kuguma lahan, ama gabadhaada ha noqdo, ama wiilkaaga ha noqdo, ama hooyadaa ha noqdo. Laakiin aadayaan maanta uga xuma inay shalayna Allah u naxariisto gadoomaya Yariisow inuu qofkii qarxiyay dumar aha. Maantay toolana waxaa la dilay uu dumar yahay, aad bay daqmaysaa. Kor bilisaad kaba isma dheera, waayo waxaa laga yaabaa waxa uu soo dhibay ninkeedu Al-Shabaab inuu yahay. Naayaa, ninkaagu ama Al-Shabaab ha noqdo, Al-Shaydaan ha noqdee, iska joojiye, diida. Ilaahay baan kuugu dhaartay, qabri markii lagu dhigo dembigaaga inaan ninkaaga la weydiinayn, adaa lagu weydiinaya. Naa dignity ku dhinta oo adinkoo dhiig muslim qabta inaad dhimanaysid lama hurayo. Dhiig muslim iyo dhac muslim alla nabageliya, iska ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeedo. Dhib Allaha naga hayo, dhibaato Allaha naga hayo. Aad baanan uga xumahay gabar Soomaaliyeed inay tahay waxa meydkeedu halkaa yaallo, weliba jalaabiid asturan oo xiran. Laakiin aad baan ugu faraxsanay ummadda in laga qabtay. Naama Al-Shabaab ha noqdo ama Al-Shaydaan ha noqdee, waan ogay gabadhan ama ninkeedaa usoo dhiibay, ama waa single mama, lacag baa la siiyey, bistooladahaas meeshaas gee baa la yiri, xoogaa yar cunaan baa lagu siinay. 100 xabis mus hadday inta dubta Xamar ku wareejiso, intaasoo lacagay ka samayn lahayd. Xamar cusbay inta la xirxiro, jalaato fridge lagu soo sameeyo, maxay ahayd toy iyo caruurta lagu korsan jiray. Raqa iyo biyo inta laysku qasiyo sokoro, fridge-ka jalaato la geliyaa, suuqa Bakaara ridisa, darmuuska lala istaagi jiray ama caruurta loo dhiiban jiray. Markaasay saddex jeer caruurta inta soo gadaan baa laga taajiri jiray, dukaama laga furan jiray. Meesha toogta waa Muqdisho, lacagu ka buuxdee. Miskiin korise wax kuu geystay hadda naftaadii waad gabtay, caruurtaadii dhow waxaa laga yaabaa ama dhowr boqol in lagu siiye ama 1000 shilin in lagu siiye. Aad baan ugu faraxsanahay qaa'imada inuu Ilaahay ummadda ka qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma xayawaan baa tahay markii lagu leeyahay bistoolada qaado muslim lagu laynayo? Ilaahay haddaad xasuusan weyday, saasaa kuu dambaynayso qof kasta oo dulmi sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.